War qoraal oo lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in guddiga arrimaha dibadda ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uu wax ka bedel ku sameeyey sharciga arrimaha dibadda ee dalkaasi, kaasoo ay sheegeen Somalilantu in lagu soo daray sharci lagu kala saarayo Soomaaliya iyo Somaliland, sida hadalka loo dhigay. Xeerkan la ansixiyey ayaa jideynaya in dowladda Maraykanka ay xoojiso cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee ay la yeelanayso Somaliland, taasoo muhiim u ah qadiyadda madax banaanida maamulkaasi. Xeerka ay qalinka ku duugeen guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka, xeerkan ay qalinka ku duugeen guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka waxaa ku cad in dowladda Donald Trump ay markii ugu horreysay xafiis rasmi ah ka furato Somaliland sida ay uga shaqeyso danaha labageesoodka ah ee labada dhinac, ayaa lagu yiri qoraalka lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka maamulka Somaliland. Waxa uu kale xeerkan iftiiminayaa kor u qaadista iskaashiga ganacsi ee Somaliland iyo Maraykanka. Sidoo kale xeerkan dib u habeynta siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka waxaa lagu xusay in Somaliland loo asteeyo siyaasad socdaal oo tixgelinaysa xasiloonida iyo nabadgelyada ka jirta maamulkaasi, ayaa lagu soo gebgabeeyey qoraalka kasoo baxay maamulka Somaliland. Ma jiro cid xaqiijin kartaa sheegashada Somaliland kaasi oo ku aadan in Maraykanka wax ka bedel ku sameeyey siyaasadiisa arrimaha dibadda. Guddiga arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa la tilmaamay in arrintan ay gadaal ka riixayeen, balse ma jiro war qoraal oo ka soo baxay labada dhinac ee Maraykanka iyo weliba guddiga arrimaha dibadda ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, kaasi oo loogu sheegayo ama lagu xaqiijinayo sheegashada Somaliland.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.